Lacagtii adiga laguu aruuriyey, lagu diiday in lagu siiyo.
Sax.
Laakiin taas beddelkeeda mataqaanaa lagugu gaday ticket iyo fiisa lagugu gaday. Taxad wuxuu sheegay in lacagta isaga uu haayey uu Qaalid diiday in adiga lagu siiyo, kadibna Qaalid Mulla lacagtii loo celiyey $1,800. Wuxuu kaloo kugu eedeeyey inaa wiil yar ood dhashay aad qarinaysay, inkastoo topic-ga uu ku jirin qodobkaas oo lagu qabay. Arrimahaas oo dhan lagu soo eedeeyey, maxaa uga jawaabaysaa?
Horta aniga midda qabowga inaan la iqabin, walaalkay hadda Ingiriiska lambar waad ka haydaa, wac ninkaas. Waan kala tagnay, wax kalena maanaan ku kala tagin, duruuf yacni waa taqaanin markuu adigba ku qabo, ilmo horena haysatay oo biilkiina maaragta wax ku kordhayn oo meesha yacni waa taqaan Soomaaliya maanta in badin dadka kala taga biil unbay ku kala tagaan, soo ma? Haddana lamarkiisa xataa waa ku siiha, waa wici kartaa. Horta wax qabow la yidhaha ma jiraan oo ninkaas ima qabo. Laba wiilaa laakiin u haayaa, wiil ka jiran iyo wiil ka yar oo sanad iyo 8 bilood ay u tahay aan u haayaa. Waa wici kartaa walaalkayga Ingiriiska, waad wici kartaa. Hadda xataa Muqdisho jooga, laakiin lambarkiisa Ingiriiska wuu shaqeynaa. Inaan la iqabin oo Ilaahay ila ogyahay ay been iyo lacagtaas been been ay ku lunsadaanay rabeen. Mid waxaa jira Sharmaarke la yidhaah oo Maraykanka joogo oo hooyadiis Masar joogto iyo walaashiis oo aan xog ka haayay oo aan ninaa ilmo adeer labaad nahay. Ani ina Diiriyo Aadan Kheyraa la yidhaah. Aabihiis waxaa dhalay ina Cabdi Canshuur Kheyre. Wiilaa ilmo adeer labaad nahay, wiilow dhalay oo Maraykanka joogo oo aani macaarad igu ah. Aaluuqa qof walba wuxuu qoraal ugu qori jiray waa limited, wax ma haystana, beenteed waa yaa wax la siin iyo tubaraac. Marka wuxuu waaye sheekadan waa la lunsaday, way nacayday intay naga xagatay yiir. Waa la jooga TikTok, waana qof walba waa ogtahay. Hataa mid hadda Wardhiigley la leeyahay oo Wardhiigley kusoo qoratay oo ceer waaye la leeyahay xataa sheekada wax ka ogeedo in lacagtaas laiga qaato deef waa booday, xataa waa ogeedo. Gabar Haniyeeta la yiraa oo fanaanadaha markhaati ka aheedo, gabar Maryan la yiraa oo Norway joogto oo ayadana sacda hooyad Abgaaltaha markhaati ka aheed. Saas aa la ii rogrogay sidii caanageelkii camal, saasaa la ii rogrogay. Way lunsadeen lacagtii, wayna qaybsadeen. Iistii $300 oo cash oo meeshaas iigu diray. Marcos afar diyaaradood uu giftiyaa, inta gift wax ii dirtaa xataa aqaanaa. Taagsadana giftigaa lagu aruurshay, lacagta kaashkaana jagac dhagacaa lagu aruuriyey. Waa wacay jagac Ramadaan markii laga baxay. Jagace waxaa cunuga isbitaala la geli rabaa, wax fara kuma haayo, lacag $100 hadda lacagti adaa haya, kaashka iisoo dir. Ma awooda i tiri. Lacagtaas amarkeeda waxaa iska leh baalkii ninkii la yidhaahdo Khaalid Mulla, mana kuu soo diri kari. Jagacna way ka gaabsatay in lacagtii laiga dhaca, way ogtahay, kamana isa hadlin. Midkaan Cali Cabdi la leeyahay South Africa joogo, Saleebaanka iyo gabadhan la leeyahay ii sheeg qaayo badan, qaayo badan waxaa inuu abtigay dhabarka iga toogto shalana asaga meesha igeeyey, lacagtiina qayb uu ka qaato. Lacagtaas waa la qaybsaday, afar ninaa lagu qaybsaday: Taagsade, Cali Cabdi, ninkaan la leeyahay Khaalid Mulla iyo nin kaloo magaciisa hadda igu wareegsaa. Lacagtaas lagu qaybsaday labana Habar Gidira ahayd iyo midka labana Daarooday ahaayeen. Afartaasaa dhexda dhigata. Lacagta waa la qaybsaday. Lacagta beenayba ahayd, fiisuhu bugow ahaa, tigidka lagu sheegaayo xataa bugow ahaa, wax ka jira ma lahayn. Ani lee la i warwareejaayay, alaabtiyaa la iga gaday, faranjiyeer xumo ii yiilaa la iga gaday. Barakaci.
Lacagta Marka ma 3800 say sheegayaan waaye ay xaggooda ku arusheen mise waxaa weeye?
4800 ee total lacagta ahayd, ma fahamtay?
Meeqa kusoo gaarta lacagta? Meeqa hadda haysataa?
Aniga 100 meer oo ii soo dira taagsadaha 100 iyo ninka maaragta fiisaha iyo wax sameeyhayay lacagta markii baasaboorada aan geyhayay, ileen qof maskiin ahoo waxaa la yidhaahda aqli lahayn 100 u talisaya aa $50 isii maalintaan u geynaya, u yidhi baaburaaci waa maadaama aad ii keentay baasaboorada. 50kaas iyo 100kaas iyo 10 meela xaaraanna calatulla wax kaleeto inaysa isiin. Way lunsadeen, ma fahantay? Asaa weliba intuu yimid meel public ah oo qolka Xasan Jees, waad wici kartaa, oo wuxuu ka yidhi ina adeerkeeda dad wixigaa dhacay, aniga ayada maxaa naga dhexeeya? Lacagta dadaa aruuriyey, ayada ma shaqaysan, masjidaana ku daraa, wasala Allahu mubaarak uu yidhi. Arhadhihin waa maskiin. Qolka Xasan Jees waad wici kartaa ereygaas. Weliba Xasan Jees inuu duubaan umalayhaaba, waad weydii kartaa. Daahirow hadda wac. Intuu barta yimid oo yidhi wallaahi oo yidhaahdo oo bilaahi inaysa sintii la qiimo ah.
Siinayna hadday awood leedahay uu yidhi, cirkaa soo dumisuu yidhi. Lacagtana waxaan ku diraa uu yidhaahday masjid ama qof mudanaan siihayaa uu yidhi, hadduu yahay Qaalid Mulla. Xasan Jeesna waa weydii kartaa warkeyga. Ani beenta warka ehma sheego. Xoogaa marmaraan aan qofka iraasaanu yiri ma ahanay, warka beentaa ma ka sheegaba been aniga. Ilaaha idilaa. Marka lacagtaas way lunsadeen walaa, oo haddana bareefalkiisa qolka.
Way soo waceen. Waxeed Allah uga qaado hadday waxay iska siiyaan. Waxaa weye waxay ka sheekeynayaan mataqaan Soomaalida dhibaato miro wey. Waxaa weeye waxay ku leeyihiin cunug
Waxaa weeye ku leeyihiin
Maxamed cunug sadaqada ciyaal sadaqa leeyihiin. Haya, hadal, codkaa uu soo laabana. Muud ka bax.
Codka igu soo laba noqaa, idaji, isoo celi.
Muud ka bax.
Isoo celi, isoo celi. Codka igu soo laba noqaa, idaji, isoo celi.
Daardiina, haye, ka soo bax muudka.
Taba gabadha tan Daahirow kiiskeeda horaan u galnay. Anugu hadda qolkeena waa lacag $3,000 iyo lacag kale oo nin la yidhahdo Master Nacnac oo muxsin ah oo $1,000 isaguna wuu u diray oo qolkeenu ka sheegay. Nataashana waa ogey. Niyow, gabadhan waa la dhacay. Dadkii dhacayna qabiil laguma difaacayo. Nin laba ninna waa Habargidir, ninna waa Majeerteen. Maskiintan in wax la siiyay xaq u leedahay, in waxeeda la cuno xaquma laha. Nimankaas ama xaqooda ha laga siiyo oo aan ka goobno, ama nimankaa tuugnimadooda ha la caddeeyo. Niman khaa'iniina oo tugta ku jooga dadka xoolahooda inay cunaan, intaa weeye. Ma aha in
Marka Daahir Cali Soobo, waxaa jirta war babliga. Ani haddaan qof caaya ama aan ceebayhaa, Nataasha waatan, Daahir Diini waatan, boqoradda Abgaalaa joogto. Dadkaasaa waxay isiiyeen dafiri lahaa. Waxaa jooga Deeq Geesood, wuxuu isiiyeen dafiri lahaa. Waxaa adi isiidaan dafiri lahaa. Ani dadkaas Ilaahay diintiisay ii galeen. Daahirow, sariir xumoo qanaxoo qootaarho ii til waa iga gadeen. Gadiid cidlaha intii soo istaajiyeen ay dhukureen, timahaygii dheerdheeraa waa iga xiireen, faranjiyeerki waa iga gadeen, xabad la iima reeban. Markaan sallax soo istaagana daaqadaha la iga xirtay. Dadkaasay ani ii galeen, aan liileeyahay xaad u habaareen. Kacaana intay i galsheen, cirna anoona jirin, dhulna anoo jirin, anoo laalaaba ay daaqadaha intay iga xirteen ay dheheen hadday awood leedahay meeshay rabtaa kasoo shaacabto. Asoo haddana barafalkiisa oo aniga aa ku jiro asoo i caayaayo il arag daymo moorlay tagta habartaan waayeesha sow ii dhaqaaya. Subax kasta markuu leef soo galo wuu igu aftaxaaba, waa iga ballaariyaa, waa uu iga ballaariyaa. Islaan dhukuran oo meelaha suuqa xoolaha balaqyo ku gado, balxaa aniga afaareyga soo geliyo wuuba i dhacay, ii caayaa 24-ka saac 90-ka wuu i caayaa.
Daahiro, mid ma samayn kartaa adiga? Fiiri, gabadha halkaa naga dhig. Ninka Habargidir iyo ninka Majeerteen, kan Majeerteen lacagtiisa qaybtiida ha naloo sheego, anaa ka bixinay. Kan Habargidir oo cayrka ee gaajada ee yixirka ee midgaanka ee taagsada la yidhaahdo, ma ka bixinaysaa lacagtiisa?
Maya, waxaan ugu bixina kuu sheegaa.
Haye.
Taagsida lacagtii wuxuu yidhi caddaynaa hayaa, Qaalid Mulana farta ka saara u dhiibay.
Asagoo marka ma colboxi baa lacag lagu shubto oo sida rabe laga yeelayo in asagoo Hawiye la ah, fiiri, asagoo Hawiye la ah oo weliba Habargidir la ah, dee idinkaa oran jiray Habargidir iyo adoorkood weeye dudluyi.
Qolkiisa lagu
Sidee baa loo amri karaa oo loo oran karaa gabar in adeertii lacag uu u aruurshay aniga ii keen, aniga ii soo celi oo aniga ii soo dir?
Fiiri Daardiino, caawa haddaan nin ragata oo damiir leh, qof bajaajtan inuu hadlo waajib ku maaha. Wiilka la dhacaya xoolihiisa loo aruuriyey haddii ay ka qaaddo marada, hadday ka qaadday intusta kaamira ku qabato, waa ooyisi kulligii.
Waa ogahay, waa arkay, wallahi way tustay. Maxaan ku caawiyaan?
Wiilka suu u gogo'ay, si uu eg yahay qof qalbi
Half million counts baa ku dhuftay qolkayga looga dhuftay.
Ani ma aqaana Qaalid Mulla gaajada intaan la eg ee ku qasbaysa in qof sadaqo u aruuriyo uu asaga cuno.
Kan la amrayana, kan maskiinka iyo midgaankana ma ka hadashay taagsadaha oo in adeertii lacagta loo aruuriye la dhahayo aniga ii soo dir?
Kaasina doqonnimo.
Way qaybsadeen.
Doqonnimo ku darsa taagsada.
Midgaannimo, doqnimo isku das, of course. Awal xuna cayr xuna midgaan.
Inuu Qaalid kala tashado ma ahayn, inuu lacagteeda farta ka saaray ahayd. Markii ay u goynayaan tikidho, u goynayaan tikidhada, markay u jarayaan, ma ayagu ma muqallisiina?
Haye.
Cunuga waa Mursada malaa jira, Daarood maa cunuga jira naa cunuga ninka kaa dhala Mursada.
Jin baa wax ka dhalay, cid walbay siisaa, waa jalaqwalaq wey.
Warahay caayin, ani labadayda wiil waa Duduble, waa niman ooradeen, nin ooradeen ahaan ani labadan wiil u dhalay. Allah hay caayin. Maxamed bal sug Daahirow, lambarkiisaa ku sii hahay, wac. Ma wici kartaa adduun Aabbaha.
Maya. Maya, waxaan la yaabanahay qofa waxay ga dhaadhicine naaga nin baa guursaday iyo cunug baa lagu arkay iyo waxaas maxaa ka gala? Sadaqadan macdaa bixiso, ma hooyadaaba bixiso?
Nin runta ma rabtaa? Tani waxa wax ka dhalay, tan waxa wax ka dhalay ma taqaan ee xaqeedii ma raadinaa intaa wey.
Sawirkiisaan soo saaraahay u kaadsha. Waxaa wax ka dhala ma taqaano. Maxaad ii malaysa hore ani?
Ma ninkii naagta ba kula guursaday ba?
Waxaa ii malay Sheeko ma hayda ku ye. Aboy aboy aboy, kaas mid quusanaya xitaa maaha.
Daardir waxaa ku dhaca mataqaana dhiiqu ku gilaa, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Waxaan uga carara mataqaan Daardir, wallahi bilaasada wuu ka dhacsanaya qofka.
Wallahi laakiin waa balaayo loo baahan yahay maqli.
Ma ninkii carruurta ka dhal sawirkiisa soo saaraysaa? Eeday, maxaa kaa qaldan adig? Nin aa kala tagtay sawirkiisa labsee ku haysataa?
Sug, aan ku weyneeyo, sug.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mursada waan soo saarayaa.
War gabadha ninka waa jeceshahay, ninka aan hudda u soo celin.
Waan soo saaraa. Oo Mursada waan soo saaraa.
Ayadana Qalbiga qalalay dadka dhan ay umalay saas oo kale.
Sheeko baraleey.
Maxaa anay daba dhigay?
Wixii ka dhala ma taqaan. Haye, Murusadowna baga haddaan ka ballaaraa Murusadowna waa kana.
Mursadaana ka ballaari, baasarka baasar ku dhalay afar qoblaha ka ballaari.
Barale
Wallahi way taqaanaa bilaa naagtan gajo wey.
Markaa dhalay. Ani weligayba ma guursanba. Laa ilaaha ila Allah.
Mursada waa kanaa. Waa maadin, masaajid uu ka adimaa, meherkaygii uu haystaa Mursada.
Ya.
Waaba caawa aniga ciilkiisii ahaaya wiilkiisii, wallaahi koob caanaa weligiis inuusan u gadan.
Yaa.
Magaciis?
Ka ballaari.
Maxaa waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Maxamed Caano. Booramuu degan yahay, Boorami, masaajidka Booramuu ka adimaa.
Laa ilaa sharaf dhimata ama waxba haysan dee, ama wiilka ceebay waxba haysan.
Allahu mustacaan, wallaahi meherkaygii uu haystaa uusan isiin.
Maya, ama uusan waxa lacaga lahayn kan mid wax haysta kuma eka.
War ninkaa macallin dugsiyu ahaa markay fiiri markaa baranaysa maadinu ahaa.
Markay tiri macallin dugsi waayaanba shakiyeban.
Wareeg.
Macallin dugsi.
Gurceel buu egyahay, Gurceel.
Mu'adin, mu'adin.
Yaa.
Waa mu'adin qoladan masaajidyada ka adintay takfiirka.
War adiga maya Fiiri Fariida, markuu adiga ku qabay muu ahaa mase hadduu noqday?
Laakiin ninku san weyn oo indho yar yaraa.
Weligiisba waa isagoo saasoo tasbiirada ka aqriya, alisay oo kaca kitaabada dadku u aqriyaa, laakiin wuxuu ka shaqeeyhayay mataqaaneen birahan shubka ee laisdhex gelgeliya, xaa la yidhaha ee guryaha markii la shubaayo la gelgelsho, ii sheega.
Haa, ma naqaan haye.
Gurceelow.
Farayaamo
Shub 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 shub.
Ninow, haddaa nin cayra tahay Gurceelow, niyow ninkan taagsida gabadha maskiinta wuxuu ka dhacay iyo Qaalid Mulla uga soo qaad hadaa nin ree ayaa
Marka waaye Daahir Diiniyo waa kaasa. Aniga wiilashayda aabayaashood waan keenay naag oo maaragtay sidii dooradii meel walba baddeedana maahi, waadna ii gafta, xeeraana ku qabta caawa.
Horta ma xanuunsatay?
Daahir Diiniyo waad icaysay.
Waxaas waa iska kaftana fiiri.
Caawa ma safarata?
Fariido, ninka ma takfiira?
Maya, maya, lixda bishay ahayd, aniga masiri kartid, lixda bishay ahayd.
Ya.
Yaa.
Ninka takfiir miya, takfiir?
Okay.
Maya, maya, takfiir maa, tasfiira ku eg. Maxaa la kitaabkan oo la raacdo oo la fasiro, ii sheeg, waa kari la'aaye.
Haa, tafsiir dheh, tafsiirka qur-aanka.
Haa.
Ha ku daxdasado war akoonkan.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Ninkaaga xataa wuxuu akhriyay mataqaan.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Gurceel waa baxyey ninkii naagtis luuqa waa ka fiiriye, fiiriye, Gurceel waa kaa, fiiri.
Wata aeroportka kutusa wata diyaaradda.
Waa kaa, diyaar tus, diyaar tusi, waa kaa, waa kaa.
Intee aada Garacada?
Xagee buu aaday? Ma naagta eelayda habuu doontay, eelaydii uu qabay?
Maya. Habeen dhaweetay buu qooqay, tigidhka saas ku goostay, wuxuu ku qooqaana xasuusanay.
Ii weydii Daahiro, ma eelaydii buu aaday uu qabay?
Wuxuu yidhi mataqaanaa tusi diyaar.
Yuu ahaa horta habeenka wuxuu arkay yuu ahaa.
Economic class baa saaran tahay, xagee saaran tahay?
Ah, shaashadda la yaqaanay kinomi ma.
Soy soy, wuxuu ahaa habeenkii la heesaayay.
Economiga wuxuu fadhiyaa.
Habeenkee ahayd ayadii hore?
Business class waa economic class.
Habeenkii la heesaayay, gabadha heesaysay.
Haa, gabadhii haysaysa jaceylka, haa, habeenkaas dareemay.
Halkaasoo ka bilowday Tigidaba goostaba ninkii, haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naag raxweyne haddaa guursatid saanaa kuu dambaynayso wallahi, adduun iyo aakhiraba. La xawla walaa quwwata illa billah. Waa muxubooda ninka.
Soo inkaaray qabaa ninka hadalka ku dhejiyeen.
Waa muxubooda, heesaa la qaadayo, waa la muxuboona.
Naagti maanta sheegan ku sheegan kuu macsalaamayna. Ma ogtahay naagti istaahilad maanta in markii walaalkay telefoonka qabaatay horaan bu isu qabna ninkaan xalaal.
Daraabadoo dhan tiifiyaasha saacadka ka daawada.
Yaa biyada sacada.
Diyaaradda hadda ka xirabtaa.
Hay, ciao.
Diyaaradii aa kacaysa, qolkan waa lasoo galay. Anigu waa shakiyey Daahir Cali soo wad ninkaa TV muu kuu daaray?
Bye bye Gurceelow, safar salaama.
Daahirow, ninkaa TV amuu kuu daaray?
Wallaahi ma ogi.
Ninkan TV intuu kuu daaray amuu dhabarka gadaal gadaal ka istaagay diyaarad lagaaga dhigay.
Maya, hadda Arrintan maxaan ku gebagabaynaa? Ani waxaan qabaa telefoonka wax lagu aruuri ma taqaanaa? Mawdka soo bax.
Haa, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Telefoonka wax lagu aruuri waa taqaanaa, okay?
Telefoon taagsadaa laigu aruuriyey giftiga.
Akoonka tax lacagta xagga lagu aruuriyey?
Jagac dhagac.
Okay, ani waxaan qabaa taariikhda ma xasuutaa lagu aruuriyey?
Bishii soonay ahayd, bishii soon.
Okay, bish soonay ahayd, okay.
Taajudkaa weliba 10kii dambey ahayd weli.
Videogaan dib u raadinaynaa. Guriceelo, hal mar soo qabsana, tusi meeshaad joogto. Okay, waxaan ku samaynayaa dacwadaan ku samaynayaa.
Yaahaa.
Dacwad in scam lagu sameeyey.
Horta Daahir, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. May dhegeyso, adeer gacli. Horta maydkii mid horta xunka ee Cayr labaduba wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo Faarax Shuruuca baa ku shaqaystay oo u diiday in adeertoodna inuu lacag ay siiyaan.
Allah.
Lacagtoodina asagaa yidhi iisoo dira, mana diri kartaan. Hadda codki baan hayaa ku daray.
Imaamaayo.
Suu horta hadalka
Aniga waxaan ka baqaa Khaalid Mullaan ka baqaa. Mudgal, mudgal, mudgal. Anigu Khaalid Mullaan ka baqaa, lacagta ma diri karo. Adar macna wiilkan dee waa wiil asariyad la weeye, cayr xunoo midgaan oo yixira waa la amraya. Hadda Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo adka Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Soomaaliya u fariista, Cabdiqaasimna guri villa buu ku noolaa. Bal fiiri, ma siman yihiin? Wafadalna bacdahum calaa bacdin. Midgaan xunoo yixiro.
Hadda meeg miyaad qaadatay? Ma waalatay? Oo hadda ma waalatay?
Waa loo jawaabaya ayay ka wareeg adiga.
Salaad Yaa togtay? Yaa isweydiiyey? Mag ma la siiyey Cayr? Ilaa hadda maysa qaadan.
Horta Daahirdiin oo qabiil lama jeerteen baa ka tahay, muudka galqad ma haysatid.
Gal adigu lagula hadli maayo, jiise mudgal, rag baa wada hadlaya.
Haysatid muudka gal.
Galmud.
Airportka adna kaama furo.
Adiga lagulama hadlo waay, maashkaya la hadlaysaa marka, yaa la hadlaysaa marka? Mase ninkaan ogaadeyna la hadlaysaa? Meeshaan Habar Gidir anakaa ka saarana, cidda ku socotidna waa Habar Gidire.
Ma sheegana waa Hawiye buu reerkiisa difaac.
Dawkaada horta Gurceel oo kaamirada furo bal.
Niyo horta qabiil lama jeerteen baa ka tahay
Gurceel kaamirada furo.
Masawir meesha fadhiya.
Waxaad ka sheekeynaysid waa baridii baridii baad ka sheekeynaysaa walaalo.
Waxay soo sheegaysa waa Daahir oo waxba kuma jiraan kaamirada.
Guriceelo, kaamida furo. Aniga qiyaamin, kaamida furo.
TV ba noogu aadiyey Gurceel.
6da bisha eed.
La ilaaha.
Ma kacda diyaaradda? Ma kacde? Way kacde, way kacde.
Gabar Soomaaliya cilaan umarsan yahay.
United uu saaran yahay, wallahi billah.
Gabar qurux badan, Faaduma, ma Faaduma?
Ah, Faadimo waa ayada tigidka u jarta, wasuudku kuu sheegay. Ilaa walaal la'aan hana dhigin sometimes walaasha waa lagu fakadaa Faadimo.
Waa Faadume, waa Faadumo wey.
Waa iyadii waaye.
Fiir, dhegeyso, ilan jiisa tahay kaliya ma socon kartid, bixi ma kartid si lagu maane.
Ka wareeji wiilka, ka wareeji. Cadow cadow buu leeyahay boowe, cadow baan leenahay boowe, boowe kadaa, cadow baan leenahay.
Ilan kaligaa
Inaa lillahi.
Wallahi waa diyaaradii weyneed waay, wallahi.
Miya ma eelay buu sitaa?
Diyaaradii weyneed.
Rakaab ma jiro, soo ma jirto? Diyaaradda afar qof wadaa, rakaab ma laha.
Rakaab waa leedahay diyaaradda, laakiin waa diyaaradii weyneed, ogow yaa.
Walaa jaakadii ay gabadha ku keentay restaurant waa watay, shaatigii waa soo xirtay already, waa shaatigii laftiisii iyo jaakadii.
Waryaa, ninku hadduu libis jiray waa
Waa disable de, ninkan waa disable, in la kaceeyo wey, waa disable.
Astaghfirullah, kada kada kada.
Warqadda waa wataa yellow ah, warqad waalid waa wataa.
Waa ninkii yiri waa Gurceel sagaal xabadood baa igu dhacday, xag Ilaahay aan ka noolahay. Caawan adaa ku dhawaa, nin buu beeg u qaadanaya moogti. Xag Ilaahay baan ka nool uu yiri, caawan adaa ku karbaashayaa buu yiri, ano sagaal xabadood igu dhacday, dhaqan celisa Maraykanka la ii keeno ku dhahaa.
Waliba Diyaaradda markii la saarayay ma kan dadka lagu
Diyaaradda weyneed oo ma diyaaradda taqaana Mase adaa diyaaradda raaca?
Gabadhaana soo saartay. Isagu lug buu
Lookaal baa raacdaaye. Diyaaradaha diyaaradda ugu weyn waay seven, maxaa la dhahay, 707 may ahayd? Diyaaradaha waaweyn seven maxaa la dhahay magaciisa?
747.
747 waa diyaaradaha ugu weyn, waa diyaarad ka weyn ma jirto diyaaraddu saaran yahay.
Gurceelkan ma ogtaa intaa u dacwoodo eri
Qaybtiiba waxa waaye saddex saddex waaye.
Dhegayso Daahir Cali Soobo.
Wasaardiino.
Oo kuwa internationalka aada wa.
747 waaye. Keela ma diyaarad baa?
American Airline waxaa la dhahaa 747 waa.
Gurceelkan inaa u dacwoodo wuxuu yiri mataqaanaa Daahir Cali Soobo uu igu jawaabo mataqaanaa?
Keela ma diyaarada?
Qaalid Mullo Qaalid Mullo wax dad bili aadan wax ma ka dhaco uu yiri, mogtahay?
Keela diyaarad maahan iga
Haye.
Dad waxba ma ka dhaco eedooy, anaa kugu soo weydiiyaa.
Waxba kama go'aan ninkan iyo nin qofuu hilibka u qalaa dacuuf xun oo maskiina weeye Gurceelkan.
Anigu saddex diyaarad wax dheer maba raacabo, saddex diyaaradood ka dheer maba raacabo.
Muxuu kuu qaban karaa Gurceel? Isagii baa War ma lay maqlaa aniga?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Maanta dhanaa daldalmaysaa, laguma maqla Daahirdiin oo codka soo dheereyso.
Qad ma haysto, qad ma haysto, god buu dhex galay, soo Ingiriiska ma joogo.
Inaadana ma bilaa khad baan ahay, mud baan iska gelayaa.
Galay. Haa, codkaaga go'a habreer.
Waxba lagaama maqlo, godkiyaa gasha haa.
Kula socota miyaa kulahaa?
Hadda kala qaaday 4800.
Macnaha wejiga markuu arko
Muud kuma jirtid Gurceelo, muud kuma jirtid, aan ku qabto.
Wallah. Horta maalintaa u tagtay, kaas u tagtay oo la dhahay Qaalid Mulla, cuquub maalinta ku horeyso.
Akiid akiid, waaba xiirtay, xaa ii dhiman.
Maalintaasaa fuusta rasmi noqotay.
Horta Daairow, ninkii wuxuu yidhi Khadiija Mulle ahayd 500 bay qaadataa, markay kiisaska qaar u keentana 200 oo kistar ugu daraa. Xisaabtaas haddaa xisaabin 700 ee noqotay. Dhiyahow markaa bal maxaa xala? 700-aa qaataa mase ka badan baa qaataa? Wiigi meeqa ay siisaa horta?
Asaa TikTok koombo ku dhameeyey oo dhargila oo madaxu dheeraado Ilaahay diinta
Khadiija.
Daahir Cali waxbaan ku weydiinaya.
ku shubto oo uu madax egyahay.
Hadda codkaygu sheeya, hadda sheeya codkayga.
Codkaaga waa fiican yahay, Daahir Diyo.
Khadiija, Khadiija horta ma ogtahay Khadiija inaa yeeyo u tahay? Ma ogtahay? Ka xishoo.
Kaas waa qof
Wiilaan eedo u tahay baa hooyadii qabo, ka xishoo Friido.
Daahiro, maalin walba ninkaa qol buu soo furtaa, qol buu ka ooyaa, ka calacalaa gabar maskiina.
Wiilka waalid baa u tahay, eeyaa u tahay, ka
Fiiri, gabar maskiinoo dudublaa baa la dhacay, kan dhacay in adeerkiis weeye ee taagsada ee cayrka ah. Gurceel marka meeshaan muxuu u joogaa? Ma leelkase inuu ariga u qolo u joogaa?
Holland soo qoray Holland uu transit ku yahay Amsterdam. Daahirow, elbarku ugu tag meeqa saacadood? Weydii Gurceel. Gurceel Amsterdam ku lahaa.
Wallaahi ciil badan waa aragna. Anoo ciilkan ka baxa Ilaahay waa i tusi karaa.
Ciilka waxaa ka baxaysa Fariidoy.
Kiiskan Kiiskan Daahirow diifliyaa si xun kuu caynoyaa isna ku jiraa.
Ka baxaysa markaa naftaada isku caatay sida ciilka baxee Fariidoy.
Diifliyaa si xun kuu caynoye.
Maya Fariido, Gurceel markaa la hadashay muxuu ku yidhi? Gurceel muxuu ku yidhi markaa weydiisay?
Waraa Gurceel
Maxaa laakiin asaga kiiskan ka gala aduu si xun kuu caynoyaa iyo waalidka muxuu kaa rabaa?
Hadee shaaroodka madeesid habarre.
Maxaa tiri Fariida? Maxaa tiri?
Qaalid Mulla u hiiliyey, Qaalid Mulla u hiiliyey, Qaalid Mulla u hiiliyey. Gurceela, Gurceel Daarood lagama maro. Maaqaa naaskay nuujiyaani.
Daarood maxaa ka galay? Hooyadiina maaha, asaguna maahe, maxaa ka quseeya?
Naaskooduu nuugaa walaal, ma garanayno, waa u hiiliyaa. Daarood markuu maqla asaga dhan wuu jarayha. Gabdhaha Daarood xataa
Mid Daarood buu qudbasiro ku qabaa, qudbasiro ku qabaa.
Maya, lugta feegaabay isleeyahay waa kaa bedelayaan, lug feegaa u xidhanay.
Allahu ani ma garanayo wallaahi. Anigu ma garanayo Gurceel.
Niyo Ilaahay jiis waa kaa dhigi karaa, iska daade daadino ninka waa waqtiga waaba safare uu ku habaari karaaye iska daade.
Hadda maya, fiiri in adeeray nin aniga nin reer qalaf haddii la fiiri, nin reer qalaf haddii la iga soo dacwoodo ama nin Majeerteena Cumar Axmed meel baan saaray.
Jiisnimaduna waa qadare adoo caafimaad qabo Ilaahay jiis kaa dhigi karaaye.
Dee dhegeysa hadalka. Gabadha maskiinta ee xanuunsanaya ilmaha gog fiiri, no soy soy bal u kaada adag.
Ilaahay nabad.
Gabadhan ilmaha gogo ay haysata.
Maya dee, maya dee habaryaro sida kale ku cay, laakiin jiisnimada ka daade wiilka aftiga weeye.
Anigu xaasid kuma ihi, meesha u socda nabad Allah ku geeyey Gurceel, aan xaasid kuma ihi, laakiin wax walboo dhib oo haysta wuu u jeeday, indhihiisa wuu arkayay maxaa.
Hadda Daahir Cali gabadhan meesha noo saarnaan mayse, maxaa xala xalkeed?
Nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Yo, anigu waxaan qabaa ninkaas damajasantiin cunuga maskiinka ee xanuunsan waxa uu xaq u lahaa ka soo qaado, ka soo qaadi kardhaan haddii kale.
See looga soo qaadaa lacagtii? Fiiri seelada lacagta lagu aruuriyey, Daahir.
Kanaa Fiiri, sug, waxaan ku siinayaa, sug, odagaana ku siinaya.
dhegeyso. May hadda Horta hadalkaan kale helno. Anigu Khaalid Mullo waa la xiriiri karaa, waxna waa weydiin karaa. Fiiri, laakiin mid baana looga garhelay. Lacagta seelada lagu aruuriyeyna asagu malaha seelada, gabar Habar Gidiraa iska leh. Lacagta kooniska lagu dhuftayna taxdaa lagu dhuftay. Khaalid Mullo maxaa laga rabaa? Inaad midabdara lagu qabsanaya.
Habargidir ma ahane, Carab Saalax dheh. Maxaa Habargidir ugu soo xoqonaysaa?
Taxada ma Carab Saalax baa? Waa Habar Gidiri. Maxaa kaa qabsan? Marka wiilkan hadda maxaa caddaynoo lagu hayaa oo aan ku qabsanaa marka annagu?
De Habargidir ma ahan de, taagsada Habargidir ma ahan de, waa Carab Saalax.
Yuya.
Carab Saalax wey.
Saalax, Carab Saalax ka fogow, nin qabiilkiis kama saari kartid.
Fiiri,
La kula xalo Carab Saalax.
Dhagaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamaca la dhahaa ninkan mujida reegaalka wey. Ninkan abtigii wey, nin maalqabeena wey ninkan iyo
Hadda ninkan maxaa Daahiro uga xiraysaa? Ninkan isagu Khaalid Mulo lacag ma dhicine.
May, walaahi qaalida dhacay.
See hadda ii sheeg, aan kala gar qaadano, seebuu ku dhacay?
Wallaahi bila qaalida dhacay. Marka ninkaanaan ku siyaa Fariid abtigiis weeye, ninkaana la hadlay iyo hooyadii baan ku siyaa nabaradooda.
Haye.
Daahir Cali Sawda waxaagu waa dhiiqaysanaysaa marka, laakiin gartaan siday tahay waa inaa u qaadaa.
May, wallahi ninkaan baan ku siinayaa.
Niyow, fiiri, Hadalkaan kala
Ninka hadda allaha waxaad dhahaysaa wiilkiina ay dhacay, hooyadii abtirisal baan ku siinayaa.
Aduu maxaa kaa gal? Reer Qalaf baa tahay, Daardiino.
War aniga reer Qalaf iyo Khaalid Mulo
Reer Qalafaana ma ahane. Ninka sootaa shalay caayaysay ma ahan, aa kasoo horjeeday.
Anagu waxba ma kala Aakhire lama joogay.
Cumar Maxamuud maxaa kaa gale?
Soy soy.
Hooyadaana Cumar Maxamuud maahane, aabahana Cumar Maxamuud maahane. Cumar Maxamuud maxaa kaa gale, Cumar Qoyane?
Muud gal adiga. Muud gal adiga, lagula hadli nin baa la xisaabtamaynaa. Dhegeysta hadalka adiga. Muud gal.
Cumar Qoyane, maxaa kaa gala adiga? Reer Qalaf baa tahay.
Ii kaada horta aan hadlo. Ii kaada aan hadle.
Haye.
Fiiri Dairow, seelada lacagta
Salaame Qalaf Gaajo, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday, soo dhow. Lacagta seelada lagu aruuriyo asaga ma leh. Kooniska qofka lagu dhuftay asaga maaha, waa taagsada, waa nin cayra. Sidee buu lacag ku dhacay? Bal wax noo sheegniyo haddaad cadaalad tahay wey. Sawirkaana meesha ka qaad. Ninkaa dhakhtarkaa Soomaaliya dhan buu daaweeyaa.
Dadkiina hoosteeda Qalaf Gaajo soo qora.
Ma laga qaadaayo? Saan looga qaadaa? Ani cadaaladaa la ii raadaahay.
Dhegeyso, ninkaan abtigiis waaye oo hooyadii la dhashay.
Okay. Fariidoy, Fariidoy, su'aal ma weydiin karaa?
Dhaga Caddaa la dhahaa. Hooyadii nambarkiisa iyo nambarkaan ku siiyaa Dhaga Cadde.
Fariidoy, su'aal ma weydiin karaa?
Ree aabihii wax ma haystaan. Haddaad aabihii ku siiyaa, adeeryaashu waa haya nambaradu, wax ma haystaan. Abtiyaasha xogaa
Daahiro
Waa dhooqaysanaysaa markaas la dhooqayso qol la soo furo, Fariido.
Maya, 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 hal su'aal keliya, hal mar hadalka ii daay.
Cayn.
Fariido, Fariidaa su'aal weydiinaya. Fariido, ma maqlaysaa? Bal kuligii mudirka seelada lacagta lagu aruuriyey yaa lahaa? Ilaahay ka baq.
Codka aad maqashay oo Khaalid Mulla aniga wuxuu yidhi lacagta ha dhiibin, haayo idhahay.
Maya, su-aasheeda ka jawaab, taa waa u gelaynaa.
Asagaa ha amraayay, Asagaa lahaa.
Lacagta ha dhiibin. Lacagta ha dhiibin, waa u tegaynaa. U kaada adiga, hadalka kala qaad.
Haye.
Seelada lacagta lagu aruuriyey yaa lahaa?
Khaalid Mullaa lahaa.
War asagu Maraykan ma jooga dii, seelada ma lahan karo.
Asagaa lahaa, amarka asagay ku socotay. Waa anaa iigu shub, ii aruuri, iina soo shubay ahe.
Waa adoo qolkaaga kuu furan yahay oo adiguna aseelaha keensatay, kooniskana keensatay waaye.
Sheeko heshiis
De adaa ka mas-uula, adaa keena moogido Daardiino ciduu doon hadduu noqdo.
Maxaa ii sheegay marka?
Adaa lagu raacana because adaa keenay.
Fiiri,
Asagaa lahaa waxa dhan.
Ah.
Nin baa idiin muuqda.
Fariida way saxan tahay, Fariida way saxan tahay.
Seebay ku saxan tahay? Seelada gabadhii Habar Gidir baa lahayd ee Sacadka ahayd.
Asagaa lahaay.
Walaasha ayaa u sheegaysa Daardiino, Sacad maaha, Sacad maku qasbe, waa Carab Saalax. Anaaba hadda ku dhahayo kula taaganba.
Yaa Carab Saalax?
Sacadkan ma albaab oo intii la furo lasoo galaa?
Hadda idinku marka qof dadka ma qabiilkii baa ka saaraysaan marka? Dhagac.
Qabiilka maxaa looga saara? Xeetaa maba ahane dee, anaaba hadda kuula taaganba, ma ahan Sacad.
Marka
Waa Carab Saalax. Islaam waxaa soo korsatay Sacad oo reer maxaa
Taxada yuu yahay?
Ma aqaan wuxuu yahay baasadka baasadka male.
Waxaan
Gabadhaas iyo ninkaan aad sheegaysa waxay u shaqaynayaan Qaalid. Lacagtaana Qaalida dhacay, annagu cay ma rabnay, cay waa
Anagu ka badanay.
Anagu shaqaala shaqaala.
Ninkaan hooyadii iyo sawirkeeda iyo abtigeeda kuu soo dirayaa, teleefanada kuu soo dirayaa, ayaga la
Rag islaamaya baa nooga sheekeynaysaa, Daahirdiinow.
Ku dacwo mataqaanaa Video hadda hadal oo Dhagacadde aad Dhagacadde kula hadlayso waa kaa duubaa, Facebookaan dhigayaa, ma fahamti?
Haye.
Ha hala ii duubaa, luuqa igu soo dira.
Anaa kuu duubaaye, ii diyaar laydhe.
Hooyadiina waxaa la dhahaa Abshiro Salwo. Hooyadiina waxaa la dhahaa Abshiro Salwo.
Bal horta ii kaada, hadal baa ku darsanaya. Inta hadalka
Sawirkaa gadaal soo dhigo, sug, sawirka background kugu soo diraa, sug, sawirka tiga ku dirayaa.
Hadda meeshaa waa dhiiqaysan.
Maaha, wallah maaha.
Ha.
Wallaahi waa dhiiqo. Ninkaa khalad baa lagu hayaa.
Daahirdiinow, fariidoo dhiiqa iyo daahiroo dhiiqa ha iskugu yimid meesha.
Fiiri, seelada lacagta lagu aruuriyeyna ma laha. Ninka lacagta lagu dhuftayna waa taagsada, waa nin cayr ah ninkan.
Ii keedi marka.
Wax dhacay waa isla Anuu hadalka intaasaa cadaynaya.
Ii keedi marka.
Sawirkaas gadaal dhigo.
Daahir Cali soo kor isla taga, adiga Fariido kor isla taga marka ha kuu duube.
Maya, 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 maya. Ayadaa rabaa bas kale idaa duubtaan. Waa kaa.
Yaanaa hadda kuu duubay marka, sug.
Hagaajiso. Wallahi bilaa naag wax barata.
Marka iska dhiiqaysta, markaan waa salaamaya, marka dhiiqaysta, marka iska dhiiqaysanaysa.
Naagta Xoogaa ka siko, sawir dhinac uga siko. Ha, waa kaa.
Daqiiqad kuma qaadan wallah.
Waa kaa. Haye, hooyadiisna Abshiro Salwaa la yidhahdaa, abtigiina Doordhaga Caddaa la yidhahdaa, asagana Maxamed Caddaa la yidhaahdaa magaciisa runta ah. La hadal, lacagtuu kaa dhacay, rafaadka sheeg, ha la ii duubo, Facebookan geynaynaa, soco.
Isaga Doctor Dhagacada saa maaha?
Dhaga Caddaa la yidhahdaa, hooyadiina Abshiro Salwaa la yidhahdaa, dee Gaalkacyood weeye. Asagana Maxamed Caddaa la dhahaa magaciisa runta, Qaalid Mulle waa meesha ku jooga, laakiin Maxamedaa la yidhahdaa.
Doctor Dhagacadow, gabar cunug ka jiran yahaa ahay, Muqdisho ku nool, cunugeeda korka ka googo'a, iskiinkaar qabo. Maalin Ramadaan ah oo qolkiisa yiri waa ku caawinaa, 4800 lacag oo iga dhacay.
Waxaa ka hadlaysa waa wiilka uu Doctor Dhaga Cadde abtiga u yahay ee Maxamed Cadde Ee dhashay Abshiro Salwo.
Haa, wiilka uu abtiga u yahay. Hey, Abshiro Salwo wiilkeeda.
Meeqa lacag kaa dhacay? Meequu kaa dhacay?
Maxamed Cadde 4800 iga dhacay.
4800 kaa dhacay.
Haa.
Marka halkan waxaa ka hadlaysaa Doctor Dhaga Cadde, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhaga Cadde iyo hooyadii Abshiro Salwo, Abshiro Maxamed Jaamac.
Haa. Abshire Maxamed Jaamac, Abshire Salwadaasaan rabaaba inay ii soo jawaabto. Ilaa jawaab ay iga sii. Maya, maya, Daahir, maarta ii soo jawaabtay i tiraa wiilkayga Maxamed Cadde lacagta anaa ku sii haayo. Hadday isoo dhihi weyda laba beriyaan qabaa. Maalinta saddexaad sawirkeeda iyo sawirka odagaana isku soo dhajaa, waana ka ballaaraa TikTok. Jawaab deg deg ahaan uga baahanaa soon ilaa hadda, oo weliba isii caayaa, oo weliba isii caayaa wiilkeeda Maxamed Caddaha la sheegaayo. Ilaahay wallaahi waa aan habaaraa haddii kale lacagtayda wiilkaas iga
Marka wiilkaa reer Mahad ee mataqaanaa ee Abshiro Salwo dhashay ee Dhaga Cadde abtigu yahay, adoo gabar xanuunsan oo cunug kaa xanuunsan yahay ayuu maalin kasta ku caayaa.
Aw maalin walba ii caayaa, ase weliba barafalkiisaan ku jiraa oo anu madaxa uu iga xiiray, xataa stressku u geliyey, waa aan isqaawiyey, xataa mid waxa uu ii reebta ma laha.
Sawirka ma haysaa? Madaxa laga xiir ma haysaa?
Haa.
Ma la tusi kartaa sawirkii markuu stresska lacagta kaa dhacay madaxa isaga xirtay awgii?
Haa, waa ku tusi karaa, waa kanaa. Oo maxaa aniga qariyaaba waxaan qariya.
Sawirka na tusi markii madaxa uu kaa xiiray, stresska kugu dhacay, aad timaha iska xirtay, tusi dadka Soomaaliya ha ogaadaane. Kollaytaba hooyadu way daawanaysaa, abtigiina wuu daawanayaa, telefoonada ku siinayaa. Na tusi. Markii stresska uu kugu dhacay, markii uu stress kugu dhacay, timaha iska xiirtay, na tusi. Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adduun waxaa alkaa ba, aakhirana war baa jira, aakhirana war baa jira.
Daahirow, waa aan deganayaa ee isoo celi, koraan soo saaraa, hoos u iga jiraa.
Haye, haddaa ii duubteen ii soo dira qaybta. Wixii ii duub qaybta ha lay soo diro, Facebookan geynayaa.
Jiisa kuu duubto kusoo.
Ii soo dir, haddaan Facebook ku tuurayaa. Fariidu, qaybta labaad, sawirka ninka ku dhacayna sawirkiisa soo diyaarso. Ninka ku dhacay sawirkiisa soo diyaari, iisoo dirjiista sawirka ninka ku dhacay, sawirka abtigii, ee sawirkaaga markaad stress kugu dhaca madaxa qaawisay, wuxoo dhan soo diyaari. Waa la duubayaa, backgroundka soo dhig mar kasta oo laga hadlaayo. Hay soo dir susuy.
Qalaf gaajo.
Weliba si professional aan kugu soo diray, professional. Ha dhoqaysato.
Daarfuka.
Maya, hadda gabadhan waxaa dhacaya ma deeqa abtiyaasheeda?
Allahu akbar.
Muqdisho ku nool.
Wax yar kadib uu kusoo gaara.
Qabo maalin Ramadaana.
Dee qaraar qalaf aa iskaga fogaatid ama inaa kaa soo xirtaa rabtaa?
Hadaa ceerka markii la caynayo waa ku raaxaysanaysa ukaadi. Qalaf muxuu yahay?
Okay, ninka reer qalaf waa miya? Taasha ceer reer qalafay difaacay.
Ceer maanta dhan oo ku dhooqaysanaya.
Duubisaaye.
Waa ku raaxaysanaysa.
Reer qalaf difaaca, ceer difaaca.
Qalaf muxuu yahay? Qalaf maxaa iga galaan?
Maya, Natasha iga daran buu ka.
Qalaf haddii aa ka fogaan weysaan hawiyihiinaan fitada madmadow si toosaan idinga soo xiranaya.
Qalaf waa Waa galaaba iska yar qalaf.
Waa mahadsantahay inaad noo sheegtay reer qalaf inay futacdiin.
Maanta dhinac ceer lagu dhooqaysanayay waa dhegeysanaysa.
Marka futaanya madow qalafsan lahay.
Skiinkaar qabo.
Waa la caynayaa, waa la dhabayaa.
4800 lacag oo iga dhacay.
Midii deeqeed waxayba noqotaba agsheeyow.
Daahir, okay miya kaa kugu soo diray?
Luuqaysat weyn ma fahant.
Waa la dhabaya tahay.
Kugu soo diray, okay miya?
Baash waa la dhabaa hadii baad qof qalbiga caytay.
Yaa.
Waa ka harnaa, ka harnaa.
U yahay Doctor Dhagax Cadde Gaalkacyo.
Natasha, anaga wixii kaftan leh ku egnaa baasha haddii heerkaas gaarto waa kaarina.
Oo ay dhashay
Adiga ashkayo.
Abshir Salwo.
Hore usoo
Hadda kiiskan ma laga hadlaynin oo agsheeyo?
Haa.
Cabdulaahi Diifrii baqbaqbaqbaqay waxa kiiskan ka quseyn la yaabana.
Bismillah, diifna meesha wadda u noqoto kiis kale dii laga hadla soo dhex turaa.
Adiga.
Wallaahi agsheeyo waa la waash.
Orme saa u jilacda adiga Cabdullaahi Diiflo gaajaysan, qof iska fakriyo meel iska taagtaagan, wuxuu ka hadlay micnaa ku haysaa.
May dee odagaas maskax ahaan uu u waalan yahay kiiskan oo
Naga dhaafa, fiiri.
Wallahi Natasha.
Waxaasoo kale haddaan dhegaysano.
War maanta si xunuu kuu caayay, iska celi Daahirow. Ninkaas maxaa ma iska celis, maalin walbuu ku caayaay. Walaa odagaas xunkaa iska celi, diifka daadinaya doqonka ah. Ilaa hadduu ku caynaya.
Haddaa Cabdullaahi
Maya, asaga maxaa kiiskan ka gala? Ma asaa la haystaa markuu adig ku caynaya? Ifridhay muxuu kuu caayaa?
War adi Natasha mawaalanta horta. Daahir, maxaa laba wiilka ugu diraysa? Adaa ku filanay.
Gaalkacyo oo ay dhashay.
Waa aday doqona.
Soy soy.
Attention raadi.
Soy soy, soo laab, soy soy.
Attention uu raadinaya haddii jinni laga hadlo.
Maxaa iga rabtaa?
Daahir uu caynaa hadda sheekadaas ayaa bilaabay.
Soy
Iga dhamow.
Maxaa dhaca? Adiga u qabsata raaxada ka qaad.
Shikee, iga dhamow, raaxayso, waxaa iga rabtaa?
Soy soy. May, waxaan ku weydiiyaa bas, waxaan ku weydiiyaa bas.
Haye.
Delivery miya musay dira daar gabadha abti u yahay?
Ma waa u dira, wuu haystaa.
Maasha Allah, gabadha abti habarta tamaaro.
Ma anima u yihi.
Markaas camal.
Natasha habaryar waa Natasha.
Sacad waa ka baxdaa miya Natasha sacad?
Natasha habaryar waa habaryar uma yihi. Natasha ma u diraa?
Horta u dir gabadha habarta taa aragtay, maasha Allah, waa lagu faani karaa, maasha Allah.
Haddaadan ka saarin meesha.
Adduunyadan markii lagu dhahay isma dhaantiya dhasheeda joogto waa saas moogta agshay.
Maxaa rabtaa baa?
Hadda maya, hadda shiidkiyaa soo batay, qofba qofuu ku dhegan yahay habeen iyo maalin lama seexdo.
Waa kuu soo diray.
Natasha waa ogtahay, maxaa uga hadlay Natasha?
Natasha, in adeer macaan, qof kasta hadduu wax kaa sheego ku caayo ma kala jeclaan.
Iska daay.
Wallahi.
Diifle qof fakriyo gaajaysan.
Maya. Daahirow, maya, odagaas maya, waxaa kala yaaba dadka edabda asoo la haysanin oo iska caytamaa moogta.
Waryaa Natasha waa Natasha, Natasha, inaad sensitive aad tahay, qofka hadduu wax kaa sheego wax lagama sheega xataa waa laga dhacaa, wallahi dembigu kaa dhaqaa mugta biniaadan aad tahay.
Cabdullaahi Diifle afka aan ku cayha muxuu yahay? Cabdullaahi qof isaaba iska caayane, maxaa ka caya Cabdullaahi Diifle? Qof la oo qof dhiiqayso maa eeladii la dhiiqayso, muxuu Cabdullaahi ogyahay?
Natasha, weligaa sensitive ha noqon, habar kastaa kusoo caynaysa, markaas lama kala jeclaado wallahi.
Halo.
War ani qofkii caaya ma kala jecli, laakiin Daahir ma jecli in la caayo ma fahanti.
Waryaa Natasha, qoftaa qofkii soo cay kun doolar.
No, aniga
Ani hiidka ay gaaro Daahir Calasow markii la caayo.
Natasha, qofkii caay
Waxaas
Ani maalin walbuu i caayaayo, anaa kala jecel odaga xun maba i yaqaanay.
Natasha, marka lagu caynayo aragto qof macno ku fadhiyaa taa wallahi.
Habar weyn waayuu yiri oo degan kulaha 55 sanay jirtaa.
Haa, habar weyn.
Maraykanay degantahay kulaha ya.
Qofaa jaanis kula anaataa si habar weyn tahay.
Ayada waaba ku naaxay.
Annagaaba jaanis kugu raadinaya.
Aniga waxaan rabaa tiimkeyga haddii qofki caayo, qofka aniga caayo ku raaxaysta weliba fiyoor fiyooro u dira. Wax iyasa kurba waa qof aniga caaya haddaa aragtiin kurbaysadii ku hayn.
Maba la kala jeclaada walaa.
Saasuu ii dhukuray, saas ninka ii dhukuray lacagtayda qaata ka sheekeeya.
Ma kuu duubaa?
Okay, waa la duubayaa.
Ma kuu duubaa?
Waa la duubayaa, sug.
Sugaya daartay, sugaan daartay.
Soo gala kaamirada, soo gal kaamirada, soo gal.
Suga, suga. Waayahay, waxaa maxkamadda joogto gabadh la yidhaahdo Farxiyo Diir iyo Dufle oo gabadh Duduble ah.
Ku soo celi Daahiro, ku soo celi hal mar.
Waayahay, waxaa maxkamadda timid gabadh la yidhaahdo Farxiyo Diiri Dufle oo mataqaanaa Duduble ah oo Maxamed Camala oo cunug xanuunsan oo korka gogo'ay haysata. Nin la yidhaahdo ku soo gala TikToka Qaalid Mulla ayaa wuxuu u aruuriyey lacag $4,800 ah, isaga iyo taagsada iyo gabadha Jagac Dhagac. Gabadhii lacagtii ayay ka dhaceen, lacagtii ayay ka dhaceen. Taagsadoo maanta waraysanay wuxuu yidhi waxaa lacagtaas mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee dib aan ugu celiyey Qaalid Mulla ninkii laado Maxamed Cadde. Qaalid Mullana waxaa dhashay Abshiro Salwo oo reer Gaalkacyoodka ay yaqaanaan. Abtigiina waxaa weeye Doctor Dhaga Cadde, waa wiilka la dhihi jiray Maxamed Cadde oo hadda Switzerland degan sharci la'aan ah. Saa darteed gabadhan maxkamadda waxay u timid inay waalidkii la hadasho, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhaga Cadde, Abshiro Maxamed Jaamac, Abshiro Salwo oo reer Gaalkacyooda, inay la hadasho gabadha maskiinta ah. Markii lacagteeda laga dhacay, gabadha maskiinta ah ee dhibaataysan timihii ayay xiratay, way isqaawisay, way istareestay, saasay noqotay. Ninka ka dhigayna waxaa weeye wiilka Maxamed Cabdi Abshiro Salwo dhasho weeye ee Qaalid Mullina sawirkiisa la soo saari kara hadda aad kartiin. Saa darteed waxay rabtaa inay la hadasho, waxay rabtaa inay la hadasho, Ilaahay kuma samadiiday, hooyadii iyo abtigii si lacagta oo wiilkooda ka dhacay ay u weydiisato. Soo dhawo, Fariido.
Haa, hadday isii haayaan 4,800 waa u baahanahay. Baahidii shalay la iigu aruuriyaa ilaa hadda i hayso. Cunug yaroo googo-an oo asagaba Ilaahay xaalkiisa ogyahay aan qolkiisa geystay, hadba kaamirada ku aadi. Hal saac gudihiisa waxay iigu aruuriyeen 4,800 say ayaga ii sheegeen waa, laakiin lacagta way ka badneed, laakiin intii la ii sheegayaa intaas ahayd, laakiin inta inay ka badneed waa ogahay, intay qariyeenaa ka badan, laakiin aan lacagta dhegtayda lagu sheegay, Fariida intaas baa lagu haayaa. Ana marxaba iryon ku kala tagnay. Habeen weliba waa la yaqiinay, 8 saaca habeennimay ani Soomaaliya ii ahayd yaa oo ii aruuriyey. Kabacdina wuxuu yidhi, naaya lacag aan ku siihaa male, shilin aan ku siihaa male, mana mudnid inaad lacagtaas ku siiyo, xoogayna kaaga jirta haddaa awood leedahay, yaa kaale iga qaad lacagta, ama masjidaan ku daraa ama maskiin mudanaan siihaa, uu igu jawaabay. Maskiinka mudan cunugaygu ahaa shalay lagu sadaqaysta, wuuna ii diiday. Waxaana ka codsaa hooyadiis Abshiro Salwe maa la dhahaa inay lacagta wiilkeeda iiga soo qaado, haddayse wiilkeeda la rabin in calaama ka soo ifto. Haa, odaga Dhagacadda, Dhagacadda maa la yidhaha dictoorkana, ana ma aqaan magaciisa. Dictoor Dhagacadoo, wiilka abtigu u tahay, lacagtayda iiga soo qaad, waa u baahanahay. Baahidii shalay cunugayga loogu aruurinayo weli way haysaa. Hadduu islaan yahay ay cesho kartiin wiilkiina Maxamed Caddaa dhacay, iiga soo qaada lacagtayda. Haa, 2 beri iigu soo jawaaba. Haddii la iigu soo jawaabi waayo, labadiina sawir baan ka ballaarinayaa ani, waana iskaga soca alal abad inta cimrigayga ka dhiman. Habeen kasta waa seexaa, subaxii nafta hadday igu soo noqoto mahaasaan idinka ballaara anoo calool weyn weliba soo muturana, waa mooye anoo ahaan weliba oo mur iyo murux ah aan saas idinku faafaa ilaa meel walba, ilaa Facebook hala duubto. Ahe, ceeb maa haddaba ii yar, ceeb maa ii yar. Inta wiilkaygayo jiran lacag la igu aruursadaa, kabacdina indhaha xaar la iiga shubay. Absolutely, waxaan la qaadeen yaa la ii qaadin. Abshiraay, Abshiraay, eedoy macaanay, lacagta wiilkaaga iiga soo qaad. Haddaa iiga soo qaadi weyda, sawirkaagaan haayaa, walaalkaa Dhagacadda, Dictor Dhagacaddaan haayaa sawirka, labada sawiran isku
Soo saar, soo saar, soo saar.
Haa. Haa, waa kaasaa, waa haayaa Doctor Dhagacade.
Loo samaxti yaa camow ama adeerow, saa hadba u fahanto, wiilkaa abtigu u tahay lacagteydii iga soo qaad adoo mahadsan. Alif biyaran kuu mahadnaqaa. Lacagtii shala baahidii liigu aruuriyey way i haysaa. Kabacdina intuu sawiradayda soo qaato ugu caayay qolkiisa. Aan hadda ilaa hadda anoo madax xiiranan bareefilkiisa dhex allaa, asagoo habeen walbo iyo maalin walba asagoo i dhacay oo i karbaashaah oo i caayaa oo saas ii haystaa. Xataa kama badbaadin caayow iigu darinta lacagtaydii dhacay. Haddii Ilaahay laga cabsaa, islaamnimo jirto, xaqanaaska nabigaa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaan la cunin lana qaadan.
Haddii ay Abshiro Salwo ay kuu soo jawaabto ay xoolihii kaaga soo qaadana waa khayr. Haddii kale sawirkeeda telefoonkeeda anaa kuu hayo. Waxaan nacayaa hooyo Soomaaliyeed in meeshaan la soo saaro sawirkeeda nacaya, ma fahamti?
Maya, maya, ani hadda waa haayaa. Hadday ii soo jawaabi waayeen, dhagac haddii ayada isku soo dhajaa, anoo dhukurana muur iyo mooyaa maaragta usoo fariisaa. Dhawaaq meel dheer u gaara, dhagaxna meel dhowaa layidhi. Haa, meel dheer wasaq hala gaarsiiyo. Aniga yaa wax ii yaraystay, cunug googo ayaan haystaa, Daahir.
Soo dira Daaro, xir kadib uu kusoo gaaraa.
Haa.
Thank you. Haye.
Aniga marka waxa waaye wax xeeraaya male. Asagaa xeerkii diiday, islaamnimadii diiday. Waa aan wax walba waa u xeeray shibo inuu hataa i caay subax waaga hadduu baryo wuu saas igu luqluqaa. Habarta Khadiija Mullo, wallaahi inaana dhaafayn. Maxamed Daahirow, labadaba waa hayaa, sawirka hooyadii iyo abtigii baan ka ballaarin. Xaar lo-aadna inta soo qooshta baan soo marsan. Dee waa la joogaa tiifiiley bartaasan aan jaararkooda wasaqayhaani. Ani Fariidaa la yidhaa, 2025-ta naar naaraa noqday. Awal maskiinan iska ahaa. Waxaa naar naar iga dhigana dadka koombada u taallo oo wax deeqila oo xoolaha islaamka dalaq dam dalaq sii haya ee haddana inta isla fiican waaba isla quman yihiin. Marka haddii wiilkeeda u naxaydo oo asna hooyadiis u naxaayo, lacagtayda ha iska keeno. Abtigiisna waa kanaa, hooyadiis waa haayaa. Hadda dumarnimo aanu usoo saarin. Labadooda berri berri iyo berri dambey haystaan, berri oo khamiisa iyo jimco. Sabdi waa ka ballaaraasaa, kabaha buudkaa la kormaraa. Ani haa, maa fish kalaam. Af intaa aqaanaan ku caaya. Caay waa celiyo, laakiinse caayda ani awood baan waa masaartayda caayda. Haa, caayda waa masaartayda. Afkaygaasna inaan wax ku cuno kaliya la iiguma soo la iima siin, waxba iima usa yaraysan. Anoo iska maskiinahoo muslin iska ow, asagaa seefta ii dhiibay, haa, oo idhukuray bablika lukaala sida loo hadlo asagaan ka bartay. Saa asagii inta i dhacay uu iga leexalayo meel hore saasay tiri habarta mooyaha, habarta qansaxa, habarta maxaa la dhihi jiray fuustada la dildiliyaya, waa fuusta gabalo. Anaa fuusta gabaladaasaa hooyadaya iyo isiradaada ka dhaansanayso. Haa, Qaalid Mulow. Marka wuxuu waaye abshiraay, haloo samaxti eedooy, sawirkaaga public keeni ma haddaad maanta caawa khamiisaa soo galay, fursadaad haysataa jimco iyo khamiis labadaas yoomeyn. Haddaad iigu soo jawaabto waa sidii la rabay. Haddaa iigu soo jawaabi weydo, aniga iyo doctor Dhagacaddi iyo adigaba xaarka lo'da si fiicanaan umarseynaa dhanaan dhanaan. Sheekadan halkaasay iiga xiran tahay.
Waay, waa mahadsanta.
Dairos, waan soo wareejina marka xoogaa yar.
Haye, topical noo bilaaba.
Beega maya, hal mar waxaan ku laabanaa kayskan.
Haye.
Yow, xeerka kiiskan loo maray hadda aan u martay maxkamad ahaan, anoo qofna la jiraynin, anigu waxaan arkaa in xeerka uu qabyihi yahay aho. Waxaan dareemayaa gabadha markay noo imaanaysay saddex qof ay ka dacwoonaysay. Second, waxay wada kiisku wuxuu ahaa dhac, ayaduna qofkii ay kow la soo xiriirtay oo ahaa maaragtay tiimka mid ka mid a oo ay tiri niyahow icaawi. Haddana hal qof keliya ay dacwadii kusoo isagoo iyadoo la wareysan hal qof Allah ka dhigay dhinacii mudda caleyga. Mudda caleyga waa muhiim haddaanan la awoodin hadda inaan la wareysano oo taag taag iska jiro, laakiin still option waxaan haysanay inaan dad u dirno. Haddaan dad loo diri karin, waxay noqonaysaa gabadha hal qof keliya le inay aado marka ay dacwo ka tahay, halkii qofna ay saas anugu fahmayn xeerkaas uu qalloocan yahay. Muudaa ku jirtaa Farida.
Fiiri, su-aalaan ku weydiinaa: haanta biyaha lagu shubto iyo daboolkeeda kaa weyn, ma haantaa weyn mise haruubkaa weyn? Su-aashaas iiga jawaab.
Qofka kow ka soo dhacdaa muhiime, qofka kow ka soo dhacday.
Haantii waayo dee, qaalidayso, waa haantii. Ayadaana jawaabta iskale, wax walbana ayadaa dusha u saaranayda.
So marka adi Tiimaa lagugu shaqeeyey laakiin.
Ina adeer haanta ani aan u tagay ee iliqday taasaa aniguna buudka la kormaraa. Haddii iisoo jawaabi weyso, no face no watch. Ani Fariidaa la yiraa, fuustaa iigu qoran, qof aan wax u xeeraaya ma leh. Bartaasaan ka ballaaraa labadooda.
Fariid, waxaan ku weydiiyey hadda Ramadaankii ma dheere, Ramadaankii ma dheere ee habeenkii adiga ma duubana miyaa? Waana haysatay teleefon fiicane.
Ani taleefonka meeqa mar hadda taleefon ma haysto. Daahiro, maa taleefon ii gadid ina adeer? Weligay taleefon cusub ma gadane.
Sug, okay, qof duubay wuu jiraa qasab soo maaha? Waa lagu duubay, waa lagu soo diray.
Waa la duubay. Waa duuban yihiin, haa.
Oo lacagti waa la arkayaa, kooniska koray saaran tahay.
Oo haddaa hadda hal taleefon qof haysta wax ma duubi karo. Markaad saaranta duubista ma kuu galayo, saan wax ku duubaa markaani?
Koray hoos taleefonka haddii la duubo wuu duumaya haddaad duubi karta, laakiin waa lasoo dhaafay. Haddaad adigana duubin, qofkii duubayna kuu soo dirin, that means ma haysi wixii habeenkaas ka dhacay.
Aniga kolley haanaan haystaa. Anigu haruubkii wixii waa aan gudbiyo yidhi maanta asa xataa ka hari maa. Hooyadii sawirkeeda waan hayaa, taagsaday. Hadduu isaga xataa iga soo garbaxo waa sidii la rabay. Hadduu soo garbixi waayo, sawirka hooyadiisaan ka ballaaraa. Aniga waa la ii soo diray meeshay Waxba igama qusay hooyooyinka, waa weji gooyaha.
Adiga hooyooyinka intee u wadaa marka? Hadda maya, hooyooyinka maxaa ka dheefaysaa?
Wiilashoodii Wiilashoodiibaa wax liqay.
Ayaguba hooyo maaha. So aniguba hooyo miihi.
Haa, Ayadaa hooyo ah, laakiin micnaha baa waxay hooyo hadda hadee ay soo dhigto sawirkeeda.
Iyaduba waa hooyo. Iyaduba waa
Maya, hadda fiiri, waan ogahay, laakiin hadda soo sooy hooyadaas
Ani hooyadiis gabadha meesha ma joogto.
Midda la diidaya iyo midda la dulminayaba waa same.
oo TikTok lasoo dhigay. Maya, waxaan ka wadaa qofka wax dulmiyo.
Ragga Soomaaliyeed waxay barteen midna aan dulmiyo oo aan caayo oo aan hantideeda dhaco, midna yaa la caayino, waa hooyaday, waa waalidkay, waa la caayaya abti. Kabnaageed kaba isma dheeraniyo. Taasina waa hooyo.
Maya, saas Saas maaha.
Intaasay dhashay oo TikTok ku fadhido, tana waa hooyo, beri baa cunugeedii ama cunugteedii TikTok ay soo fadhiisanaysaa. Ha, adduunku waa galab bacdale.
Horta soo Waxaa la yidhi mogta ma ceeb ma diidaa la yidhi mogta haddii micnaha uu ku xanuunji keliya le waay soomaa wax kale ma tarayso.
2025 nin dambe oo hooyadiisa laga xishoonaya ma lahane, habartii dhashaa loo dilayaa.
Adi jinni ninaa kugu dhacay meeshaan markii la aada nin naceeba kaasoo faqfaqana.
Dumarku waa tashteen 2025.
Maya, aniga hooyadiis waan hayaa.
Dhinaceebba maba ahanba raggii Soomaaliyeed dumarkii kastuumadoodii iyo diracoodii aa laga fuj waryaa, mid dirac nala xirto, mid meekabkii nala marsado, mid sida dumarkii noo jilo hii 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 lasoo yidhaahdo iyo mid dumarka caayo Iyo mid dumarka caayo bay noqdeen.
Dee waa idinkaa nagu soo koriya, waxba ha nagu eedin dee.
Nin kastaba hooyadii baa laga xirayaa, meel kale la aadi maayo. Dumarka waa tashteen. 2025 dhaqaaqeen dumarkii. Mi maqle Friido?
Maya, midaa jirta.
Ninkii dambe ninkii dambe uu kuu soo dhaho hooyadiisa ka xiro.
Bal hadda cunug maskiin ahoo.
Naag naag baa loo dilaya.
Maya, cunuga hadda maskiin oo go'go'an xoolihiisa maxaa laga cunaa? Waaba qof kalaa la siinaya, hebel ma adaa lagu siiyey, gabadhaana loo aruuriyey, lacagteena iska sii siin.
Ka sheekee, ma siinayo kuy mana astaahisho. Waryaaya, Xasan Jees yaa waca, alla yaa Xasan Jees waca iyo Maxamed Daa'uudaa joogeen. Hasha markuu saas dhahay weliba taaq taaqsanay aa dadkii oo dhan commentiga walaa ceeb hooyo waaye. Suu yidhi hooyo maxaa iga gala aniga, maxaa iga gala hooyo yidhi. Laakiin hooyadiis markaan keeno oo aan habeen iyo maalin ay ii saaraato, saan subaxii usoo saaro ilaa laga gaaraan ku idhaahday hee lal abad ay ii saaraato, aan meeshaas iskaga ruqaansado labadayda naasan ku garaacaa.
Weli Waxaad daaranaysaa ilka casiyo codkoodaad iyo marshaalaad daaranaysaa, waxaad leedahay waa waalanahay.
Ka sheekee.
Waa waalanahay aaba ku dhegsanba.
Aniga waxaa Taagsadana hooyadiis mar horaa la iisoo diray, waa ka ballaaraa. Meesha ay joogto gabar la joogtaa mar hore iisoo dirto, ayadana waa ka ballaaraa. In adeer adduunkan wax wax ku siiyo waxaa la yidhi saad ku heshaa adag, laakiin wax wax kuu sheega ama ku fara dagaal duulaan duulaan tagaa lagu leeyahay. Haa, ummadda shidayaalaha jooga adduunkan oo qori qiiq lala wareegaya oo janta wato.
Nooga sii dhacay, see u caynaysa, qaabkee u cayn doontaa?
Araad wax kaa quseeya male. Maxaa kaa
Ay horta kaftan waa xanaaqa, adina waxaa kugu nacdii kar jirniyaa qabtaa mugta.
Aniga
Haa.
Horey kuu taal inaad qac soo qora.
Wala waa daalan tahay.
Kaa quseeya male.
Waa daalan tahay hooyooyin haystaa inaa cayso waxaa ku cayn leed mataqaan.
Taas keed waa koombooyinka caana boorahay ku jiraan meeshaan hadda qaanadan caaya ka buuxdo, meedaan caaya caagadaha xataa aa biyaha ka shubto ma tuuraani, caaya iigu keed.
Oo Intaasaa ku weydiin rabay qaabkay wax kugu kalaamaysan yihiin. Haddaaba cay koombo ka buuxsatay diyaar u tahay marka waxaa inaa cayso.
Haa.
Ayada ma weynayo markii la xanaaqsan yahay mogta.
Ma weyhaya aniga.
Ma la weynaysa.
Maya, annaga Annaga in lagu dhaco raalli kama nihin. Fiiri, ha u malayna kaftanka inuu cayda waxaas raalli lagaaga yahay. Inaadan fiiri wax qof la dhacay raalli cidna kama noqonto.
Cayna waa iska caliyo, waa taqaanaa afkaada caliyo ka timid waxba ma dhaanto oo aad iska tirtay. Ku xanuuji hadday noqotona, haddii qofka hal maalin waxaas ay wax ka xanuujinaysaa, maalinka labaadna iska iloobaya, wuu nacaya hooyadiis inaa meesha ku arko. Adiga wada maaragtay.
Khaalid Mulla. Khaalid Mulla, cayda oo soy soy iyo Daahir iyo waxaas been. Hadduusa TikTok iiga cararin, magacayga Fariida Dhukuraha laga bedelo. Hadduusa Khaalid Mulla TikTok ka cararin habartiisii.
Cay oga carara waa la waayey, maxaa dhacay?
Maqsuuma bilaa wuu u cararaa, dhuusadaana ku dhagayso haddaan Dayalka caalamka maalintaas wale taariikhda dhici doonta fiiriya le adigu.
Koombada ma ku jirtaa taas? Gasacee ku jirtaa gasacee?
Taariikhda soo socoto adduunya aabaha.
Booraha ay ugu jirta.
Qaxwadayda iyo boorashkayga inta u soo karsado aan saas uga neeneefihaya xataa. Haa, marna kasha xawaashkan dalaq usii haahaan kuur, marna qaandada suugada, marna waxaan ku idhi khasaalada inta geeyo aan dhaqo, aan kashaafada geliyaan waraa inta afar biina u qaataan saas u waraa. Hey, sheeko sheeko adduunyay aabbaha rinka kaaraha qaada. Qaalidow, adaa i doondoonata, ani kuma doondoona. Libaax geed weyn ku jira adaa daandaansadee cawada meel soo daydayo, ani ma dhihin. Haa. Daawaa degtay day bal aa ka dhacaysaa ku idhi alla tanna maxaan u daaraa kaa imaanays. Adi beenbeenaad soo jawaabay adoo tarmuuska sheexa aan ku shubto aad qaalidu madax egtaa. Madaxaagaba waxaa ku yidhi tareenuu saaran yahay oo madax dhuub anaa kaa shaqayhaayo. Bakeerigii futadaaroodka la dhihi jiray oo sheexa lagu cabi jira Soomaaliya, adiga oo madax ege taariikhda kugu soo socoto u dhagahay. War la ima maqla miya?
Maya, mamuudaa ku jirta hadda soo baxdeen.
Fariida waa lagu maqlaa.
Waraahoy baalki caawa 30,000 igu tuurano tiimkiina. 30,000 caawa hala igu tuura, ilma adeerayaalo. 30,000 igu tuura, igu cimaamada. Soo falow gareeya. Diraama free. Diraama free. Wallaahi Xuseen Oji anaa ka daran. Ha. Yaa faqiir soo faragashto, ninkii faqiir soo faragashto wuxuu ka fuudaa ma taqaanin maraq kuleela. Uu dhagaha qabsaa. Ha, afkaa gubaaya afka. Faqiir yaa soo faragashto, dee faqiir baan ahaa anugu faramaran. Asagana koombo aan dhammaahayn ceel baa waadaan baa u qodan.
Fariida, koobka shaaha lagu cabo magaciis kaasaaba iga gadanay.
Maxaa lagu
Uta maxaa la
Dabadhuub. Bakeeri dabadhuub uu madax egyahay wallaahi. Madaxa Khaalid Mulla u fiirso, bakeeri dabadhuub lagama yaqaan madaxiisa. Ilaahaya diintine eh. Jiif xumaa ku dhacdaa umalay.
Maxay tiri? Qof faqiir ahee ereygaas ku soo celi bar.
Faqiir faramaran asaa soo faragashay maraqa kulul oo iga fuuda soo arka.
Faqiir fara maran, faqiirka faraha maran sotuu aamusnaan jiray maa faqiirkan faraha badan oo hadlaya maxaa
Waa la hadlaa faqiirka, ma ogtaa waxaaba ka hadashiihayo waaba lacag la'aan. Qofka markuu lacag hele soy sooyay maba hadlee qofka markuu lacag hele.
Walaa beenta maa, walaa diiflan ku arkay, diiflan wuxuu la qaylinaya gaajo kiniisadiyaa lacag ku leh, ma ogta?
Anigaan hadda ii jeedid bal aan wax yar helo aan dhargo, qeybaa i bannaan caloosha.
Markuu qurux yar helana waa aamusaayo, ummadda baariyo iskaaga dhiga. Markuu soo shiido oo deen lagu soo yeeshana waa ninka ugu horreeyay sigaarkuu kiniisadda ka soo qaada dadka ka gada weeye, irsaaqaduu ka raadiyaa kiniisadda sigaar ay bixisaa, ma ogta?
Meelaha haddaad aragto waa faqiir.
iyo baasto Baasto iyo gasac malaay ay dhiibtaa.
Malaayga hilib doofaar leh amuu ku jiraa? Yaa rab, wuxuu gaal isiiyaba haddaa inta mariyo, ilaahu ha itusi gaal wuxuu isiiyey fartayda ku daari maa. Marka qofku markuu faqiir yahay, faramaran yahay,
Oo lacagaha lagu soo aruuriyaba lacagaa laga soo qaaday waaye, see u diidi kartaa?
Maya, lacagaha caadi waa, laakiin wax yacni cuntaa oo la cunaya.
Diga waxaa soo qabataa mataqaanaa Hodan soo qabo kowre.
Waraa caawa 30,000 igu cimaamada.
Labadan kiis isku meel bay waa iska dhow yihiin, Hodan iyo ha is wareystaane.
Waraa soo
Hodantana yaa waaye hayado?
Hodan.
Ii dhahdaa isoo falow garay caawa 30,000.
Haa, Hodan Teeniya.
Ah.
Jah.
Anaa u tagayay, anaa soo qabanaya.
30,000 dadkan ayaka ku jecelo iska kaa raacaya eedo.
Qofka haddaa aragta
Dadka iyaga iska kaa raacayo.
Bal aan wax helo, walax yaroo dhuun qoysii aan helo, jur dhuqan siisa lahay cunugayga, bal daawo ah car aan hadla car. Haddaad aragta Fariidoo aamustay.
Horta Fariidoy, adoo caatoobay Soomaaliya surwaal shaati ku wareegi laheede.
Laa ilaaha illa Allah, ma ku wareegeeni.
Xaafadda xaafadda degantaana waa ka guuri laheed, waxaad degi laheed eelaboorka.
Dhex Maya, maya, ani horta surwaal iyo shaar ma ku wareegin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa maalin walba. Horta ma ogtahay buuridan ahayda waxaana dhan faqriga foolxumada keentay.
Wallah beentaa ma aha.
Bema, ani hadda foolxumadan iyo buurbuurkan iyo ani dhan aan kala daadaadsanahay ii jeedid waa faqrinimada. Markaan lacag hela anaa tootoosa dhuuba dhex yar noqaa.
Hadda aniga fakrina miihiye, habaryare, waana buurinahay, maxaa xalaa eedoy?
Dee adiga waa isku toos toosan tahay sheeko maanaa aniga isku midda.
Maya eedda, waa caatadii waa iska daayay. Waxaan cunay sharoobo iyo balaayo lagu cayilaa intaan cuna hilib waxaa i koray oo kaala iska araga oo aan la qaadi karin.
Walaalay, ani horta sharoobana ma cabin, Ilaaha ii jeeda caawa weligay sharoobo ma cabin.
Fariida Filkeed karoon yaa haysta?
Waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay. Bal hodanay.
Fariiday, waa maxay nin aan usoo gaagaatamayn baadba iiga sii horqabsatay.
Nin majeerteen nin Majeerteen weeye. Maya, nin majeerteena kii adiga ku dhacay mehradii ba asagana 4800 ka dhac. Abshirasha lagu wiilkeediyaa dhacay. Telefoona soo gale. Dhooqada hadday bilaabanaysaa.
Aan war kuu sheego horta sooy
Karkari karkari waxaa ku tiraahdaa fiiri hodana mi maqle.
Fariiday, Fariiday, ninkii dhaga cadaayan anigu usoo socdo waadba iiga hormartay caawa.
Abshirasha wiilkeedii baa dhacay.
Haa.
Ninkee lagaala hormare ayada ma u ninka adiga ku dhacay dhagac cadaya wiilkiisa ayadana meherey ku leedahay xiratay oo jigjigo ku xiratay Etoobiya.
Ninkii dhagax
Labadiina oo laba dhib banaan laba nin oo ilmaadeera idan dhacay.
Hodanay. Hodanay, Lacagta ma heshe?
Firiyo filkaroonay, firiyo filkaroonay, bartaa oogu hay bartaas.
Okay, waa lagu maqlaayaaye. Hodanay, lacagtaada ma heshaa?
Garan yar oo khafiifa kusoo xiratane anaa kuu soo diraya.
Laguu soo diray.
Alla alla.
Yaa qaali.
Sooy sooyey caawa taariikhda dhacda horta ani sooy sooyey maad iga dhigatid Warka kuu keento caawa taariikhda dhacda.
Hodanay, ani ma ii maqlaysaa?
Maqlaa sharafa, waa ku maqlaani.
Haddee dadaa warka ii keena qulqulxa iga qaatay qulqulxa ma iga qaadatid adiga ku
Lacagta ma heshay hodanay baa 600 oo kuu soo diray.
Neef geelaa soo gatoo baanbaa ii qalane.
siiyo.
Horta ani sooy sooyey.
Adiga neef geela iska daa lacagta.